Wafdi ka socday guddida Talo iyo Tawfiiq uu hogaaminayay Boqor Faysal Cismaan Faarax iyo guddoomiyaha guddida Talo iyo Tawfiiq Xasan Xuseen Faarax, islamarkaasina beryahanba howlo nabadeed u joogay magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceer Gaabo, ayaa maanta baaq nabadeed u diray beelo walaalaha oo dagaal dhimasho iyo dhaawac geystay ku dhex maray dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaana deegaanada Cali Buraale iyo Dhega Waranle. Waxaana ugu horraynba baaqa nabadeed ka hadlay Suldaan Maxamed Aadan Cabdulaahi Afdurdur, Boqor Faysal Cismaan Faarax, Beeldaaje Jaamac Cabdi Maxamed, Cabdulaahi Aadan Warfaa iyo madax dhaqameed kale oo beelaha diriirtu ku dhex martay ismaamulka Soomaalida Itoobiya ugu baaqay inay joojiyaan dagaalka, nabaddana qaataan.
Waxaanu halkan ka jeedinaynaa baaq nabadeed oo ku waashahan shaqaaqada ka dhacday shalayto dowlad deegaanka Itoobiya, gaar ahaana degmada Gaashaamo nawaaxideeda. Waxaanu halkan aanu baaqaanu ka dirayna waxaa baaq nabadgelyo weeye. Waxaanu leenahay dhammaantiin dadka walaalaha ah ee ku diriray dowlad deegaanka Itoobiya, gaar ahaana degmada Gaashaamo eeriyadeeda, waxaan leenahay walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa dagaalkaa inaad joojisaan. Soomaalida waxay ku mahmahdaa dagaal wiil baa ku dhintay ee wiil kuma dhasho. Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay shaqaaqada halkaa ka dhacday. Waxaanu ku baaqaynaa oo aanu baaq tiiraanyo low diraynaa dadka halkaa shaqada ku dhacday inay dagaalkaa si degle u joojiyaan, laguna soo laabto miiska wadahadalka.
Waxaanu idinka codsanaynaa dagaalkaa ka dhacay degmada Gaashaamo iyo kabaabigeeda, Cali Buraale iyo haddii Alla ka dhigaayo Baliye Axmed dhexdooda, Xirsi Macaf. Waxaanu idinka codsanaynaa in la joojiyo oo idinka codsanaynaa dagaal maanta ka dhaca waddanka ama labadaa beelood ka dhacana waa kaanu ugu necabnay dagaalkaasu. Mid aanu ka necabnay dagaalkaa oo muddo 30 sannadooda dhacay ma jiro. Waxaannu idinka codsanaynaa inaad joojisaan xabad dambe inaanay dhicin. Ciddii xabad dambe ridda waannu karaamaynaynaa. Hal la joojiya xabaddaa. Ilaah baan idinku dhaariyey, waxaa tin dad wada dhashay, burka iyo biyaha iyo baadkaa idinka dhexeeya, sidaa u wada daaqi laydeen nabadgelyo wax lagu doorsadaa ma jire, falowgeed qabta.
Ilaahay waxaannu ka baryaynaa inuu joojiyo. Waxaannu idinku baaqaynaa walaalnimo iyo nabadgelyo.
Waxaannu halkan maanta baaq nabadeed uga diraynaa labada beelood ee walaalaha ah ee ku dagaalamaya dhuuqdaaqsimeedka u dhexeeya Xirsimacaf iyo Caliburaale. Waxaannu labada beelood leenahay dagaalka jooja, nabadgelyada qaata, islaamnimada, derisnimada, xigtanimada iyo isbadidda Ilaahay iskiin baday dagaalka ku joojiya. Dagaalku wax faa'iidaa ma keeno, wax ku dhinta mooyaane waxba kuma dhashaan. Waxaan leenahay Ilaahay ka yaabo, xabadda joojiya, si bilaa shuruuda xabadda ku joojiya, gacmaha isqabsada, geedka wadahadalka soo fadhiista, xigtanimadiinna, derisnimadiinna Allah baa iskiin baday, baadka iyo biyaha iyo dalkuba waa idinka dhexeeya. Cid cid xabad ku muquunin kartaa ma jirto, cid cid ka awood badani ma jirto. Waxaan filayay Soomaali haddaynu nahay inaynu dagaal ka waantownay oo aynu barannay. Dagaalku maaha kubad la kala badiyo, lamana kala badin karo. Dadka dhimanayaana maaha goolo la kala dhalinayo, dhiigga daadanaya iyo qudha la jaraya Allah wuu xaaraantimeeyey. Sidaas awgeed mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinku baaqayaa dagaalka jooja, gacmaha iswadaqabsada. Golaha dhaqanka ee deegaanka, culummada iyo waxgaradkana waxaan ugu baaqayaa, waxaa laydinka fadhiyaa howl ballaaran iyo wacyigelin iyo inaad ka qayb qaadataan sidaa dabka u baktiin lahaydeen.
Ugu dambayntiina waxaa baaqa nabadeed ka hadlay guddoomiyaha guddida Talo iyo Tawfiiq Xasan Xuseen Faarax.
Marka hore ragga halkan ka hadlay isamada mooyaane waa guddigii Tala iyo Tawfiiq ee beelaha Habar Yoonis. Waxaanu ku sugannahay Ceerigaabo. Waxaanu halkan isugu nimi ee aanu halkan saacaddan uga hadlaynaana waa inaanu baaq nabadeed u dirno dadka walaalaha ee deriska ee candhe iyo caanaheeda is wada dhalay. Cid kasta oo arrinkaasu damqayana waxaanu ka codsanaynaa inay sida iyadaa baaq nabadeed diraan, iyo aqoon-yahanka iyo culummada iyo dadka damqanaya, dadka u damqanaya inay u gurmadaan oo ay sida ugu dhaqsaa badan dagaalkaa loo joojiyo. Aad iyo aad iyo aad intii dhimatayna Ilaahay baanu uga baryaynaa naxariis, inta dhaawacantayna Ilaahay baanu caafimaad degdega uga baryaynaa.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, fogaan aragga xorta Star TV, magaalada Ceerigaabo.